Socdaalka shaqo ay ku soo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa salka ku hayay siday u soo kormeeri lahaayeen goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka ee degmada Boorama. Mas-uuliyiintaasi ayaa ugu horeyntii kormeeray goobahaasi, waxay indhaha ay soo saareen xaaladda ay ku sugan yihiin goobaha waxbarasho iyo goobaha caafimaadka ee degmada Boorama, waxna si weyn ay ugu ammaaneen kaalinta muggale ee waxqabad ay ka geysatay dowladda hoose ee degmada Boorama oo horkacayo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, ay ku ammaaneen muddada kooban uu xilkaasi u hayo in dugsiyada iyo goobaha caafimaad ee degmada Boorama waxqabadyo ballaadhan oo la mahadiyey uu ka fuliyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo suduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye, waxayna yidhaahdeen:
Waa nidaam baahidii bulshada degdeg uga jawaabaya runtii. Dowladaha hoose sababta loogu keenay weeyi in hoos loo soo dhaadhiciyo baahida si markaaba looga jawaabo intii ay tegi lahaayeen meelo kale iyo werware kale. Halkan iyo kuwa kale aynu ku socnaaba waa kuwa activitygii dowladda hoose fulisay ka muuqda runtii. Waana u mahadnaqaynaa wasaaradaha nala shaqeeya runtii, wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka iyo wasaaradaha aanu wada shaqaynta leenahay.
Waa dugsigii Sheekh Cismaan, sidaa maamuluba ka dhawaajiyey. Kolley waa baahiyaha asaasiga ay qabtaan, ama biyo ha noqoto ama waxaa dayactirka iyo daaqadaha oo waxyaabahaanu ka wada shaqaynay ka dhigan tahay.
Oo uu duqa magaaladu uu hogaaminayo, abaal badan oon ugu haynaa, waanad ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay jasaakallah khayr.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxbarasha oo iyagna hadalkaas ka daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Ujeeddadiisu runtii waxay ahayd in lasoo kormeeraha mashruuca maamul daadejinta oo ah mashruuca iska kaashadaan dowladda Somaliland, dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo markaa deeqbixiyaasha. Iskuulkan Sheekh Cismaan maanta joogno iskuullada wuxuu ka mid yahay ka faa'iidaysanaya mashruucaas. Dowladda hoose Boorama aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan ay ka qabtaan dowla iskuullada magaalada iyo caafimaadka bay ka qabtaan.
Sharaf weyn iyo qiimo ayay noo leedahay maanta inaannu dul istaagno oonu aragno waxyaalihii ay ka qabatay dowladda hoose ee Boorama adeegyada caafimaadka, gaar ahaan MCH-yada ama xarumaha la yidhahdo xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Waa meesha ugu horeysa ee baahida dadku ay taabanayso, hadday ilmo yar tahay, hadday hooyo uur la tahay iyo haddii ay qof xanuunsanayaba tahay. Waa
Ujeeddada laga leeyahay xogaal noqoshadana waxaa weeye mashruucu markuu muddo socdaba in laysaga yimaado, la eego oo la kormeero oo la qiimeeyo maxaa guula laga gaadhay, maxaa qabsoomay. Wasaaradda arrimaha gudaha annagoo markaanu nahay, annagoo ka wakiila dowladdii dhexe, inaannu annagu xidhiidhinno wasaaradihii iyo dowladihii hoose iyo dadkii.
Agaasimayaashan guud ayaa waxay howlka dowladda hoose kulan kula qaatay mas-uuliyiinta degmada Boorama, qaar ka mid a isudayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Awdal, kuwaasoo isku xog wareysanayay sida uu uga hirgalay magaalada Boorama mashruuca loo yaqaano JPLG-gu. Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.